Soo dhowaada saaxiibyaal, waxaan dhex taaganahay xarunta la doonayo in loo dhiso ama laga hirgeliyo degmada Maxaas ee loo dhisayo xarunta daryeelka agoonta. Halkan waxaa loogu talagalay aasaaskan iga dambeeyood ujeedaan xilli hore la aasaasay, waxaana loogu talagalay in lagu xanaaneeyo, lagu waxbaro, lagu garab istaago agoonta ku dhaqan degmada Maxaas iyo deegaanada ku hareereysan oo dhan, kuwaasoo isugu jira agoon aabbayaalkoodii si iskooda uga dhinteen oo aan daryeel haysanin iyo waxbarasho iyo cid garab qabata, kuwo aabbayaashood ay ku dhinteen la dagaalanka Al-Shabaab iyo dalkan xoreyntooda oo aad iyo aad u danyar ah, islamarkaana aan haysanin goob ay ku waxbartaan iyo cid garab istaagtay intaba. Maxaas waxaan u joognaa maalmahan, islamarkaana ololahoodii uu socdaa sidii xaruntan lagu hirgelin lahaa oo lagu dhisi lahaa. Riyadan muddo fogay soo socotay, dad badanaa kasoo qayb qaatay, aasaaskanay ku go'day. Hadda haddana dib baahidii maadaama ay sii korortay, agoon fara badani ay soo baxday, kuwii aabbayaalkood ay dalka difaacooda u dhinteen oo aan dowlad daryeesha aan helin, inay dadku si iskood ah, isku tashi ah ay u dhistaan, ay u daryeelaan ayaa loogu talagalay. Marka dhammaan inta muxsiniinta ah ee wanaagga jecel ee sadaqada jecel inay sadaqada jaariyada wax ku darsadaan ololaheeda ayaa halkan ka wadnaa. Reer Maxaaseed oo si gaar ah iyada mas-uuliyadda ay u saaran tahay in magaalada Maxaas laga hirgelinayo xarunta agoonta, agoontana meel kastaa looga keeni doonaa dabcan haddii aan leedmo. Ayaga si gaar ah waajib u saaran yahay in ay qayb weyn ka qaataan, ay kaalin ka qaataan dhismaha xaruntan. Mar dhow ayuu bilaaban doonaa. Dad muxsiniin ahoo ololahooda hore usoo waday oo waxbaxsaday aa jiro, haddana weli waa lasii wadaahoo fare kama qodno, 20% xitaa lagama hayo lacagta loogu talagalay in lagu dhiso. Insha Allahu tacaala dhammaanteen waa inaan ka qayb qaadanaa una diyaar garowno in aan hirgelino xaruntaasi, ubadkeenna iyo agoonteennu aysan u dareemin maqnaashiyaha waalidkood.